Dadkii deriska ahaa ama deris bay ahaane meelo fog baa ka keeneen, wuxuu noqday dhul qof walbaaba waxay rabto kusoo fogeydo. Qashinka ridii baktiday, ridii baktido adiga kaa baktidood gurigaagii kasoo fogeysay, dhibkeeda iyo qurunkeeda inaad kusoo fogeydo dhul kale oo qof muslim uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan mowduuc yar oo ku saabsan arrin ka jirta xaafad aanu degannahay oo ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, dhul ku yaalla, dhib yar oo ka jiraan rabay inaan laba qodob oo midna yahay wacyigelin, midna uu yahay baaq inaan soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Dhulkaas waa dhulkii hadda ka hor 2008-dii oo ku dhintay ninkii la oran jiray Ina Cayrow. Dhulkaas intii ka dambeeya wuxuu ahaa dhul iska baaba'san. Waxaanu ka mid nahay dadka deriska u ah dhulkaasoo muddo aagga dhulkaas deganaa. Marka mowduucaygu maanta dhulkaas laba qodob ku saabsan weeye insha Allahu tacaala. Qodobka hore waxaan ka dhigayaa wacyigelin ku saabsan dhulkaas, maadaama uu muddo meesha ku yiilay, cid hadda ka daba timid oo ama lahaansho ku sheegatay iyo midna aysan jirinin. Dadkii deriska ahaa ama deris bay ahaane meelo fog baa ka keeneen, wuxuu noqday dhul qof walbaaba waxay rabto kusoo fogeydo. Qashinka ridii baktiday waxoo dhan waa lagu soo fogeeyey. Arrintaas waxay dhibtay dadkii deriska ahay annagu ka mid nahay. Xaafadiyaa laga joogi waayey arigii baktiyo meeshaa lagu soo fogeeyey. Waxaan rabaa marka qodobkaygaas hore inaan ka dhigo wacyigelin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Axadkiin iimaan kaamila lagama helin ilaa uu walaalkiisa muslimkaa kala jeclaado waxa isagu naftiisa la jecelyahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka xaafaddaa degan oo caadada ka dhigtay inay qashinka ku soo aruurshaan dhulkaas cidlada ah ama ridii baktiyo lagu soo fogeeyo. Xadiiskaasay si toosa u khilaafsan yihiin. Qofku wuxuusan naftiisa isagu in lagu sameeyo lagula kaco uu necab yahay, inuu walaalkiisa ka waardiiyaa la rabaa. Ridii baktido adiga kaa baktidood gurigaagii kasoo fogeysay, dhibkeeda iyo qurunkeeda inaad kusoo fogeydo dhul kale oo qof muslim uu leeyahay, haddana dhibkaaga uu kala gaaro darisyadii iyo carrada waxa jooga oo dhan, xaafadihii lagu hoyo waayeyo karka ka soo baxaya meeshaas, qof walbaana ay istiraa dhulkaasa cidlaaya adigu ku fogey. Waa hadyigii Nebiga sala Allahu alayh wasalam oo la khilaafo. Dhib marka tiro badan oo qof kastaa geysanaya. Waxaan rabaa in dadka bulshada xaafadda ku degan inaan idhaaho ku dhaqanka diinta Islaamka waa muhim. Dhibka muslimiinta aan la dhibin waa waajib. Qof walbaaba inuu iska ilaaliyo dhibaatada, inuu qeyb ka noqdo iyo qashin fogeyska iyo xoolaha baktiga lagu fogeeya dhulkaas, inuu qof walbaaba isagu uusan ka qeyb qaadan, ciddii ku fogeyneysana uu ka celiyo. Marar qaar waxaad arkaysaa ri meesha taalla oo lambar ku qoran yaho, lambarka haddii la waco qof la leh la aqoohayo. Arrintaas waan ka digaynaa ka culum ahaan, ka deris ahaan, maadaama aan dadka meeshaas degan oo dhan dhibaatadaas way kala gaartay, laakiin anigu inaan culummada meelaha ka dhow oo deganaan ka mid ah inaan ka hadlo aan qaatay insha Allahu tacaala. Qodobkaas waa wacyigelin. Qodobkayga labaad waxaan ka dhigayaa dhulkaas waxaan maqlay oo ii sheegay nin ka mid a dhulkan dadkii laga gaday oo hadda jooga oo nin culumaa ah. Wuxuu ii sheegay dhulkaas in Ina Ceyrow laga gaday, uuna ahay hal boos oo dhammaystiran, ayna ka gadatay wadaaddii meesha deganaa jirto, hadda inay noosha aan u malaynayo haddayse baryahan dhiman. Asagu inuu markaa wakiil samaystay, inuu isagu laftiisu la baashiray waa gooni, laakiin dhulkaas inuu asagu lahaa lagana gaday. Dadka hadda dhulka laga gaday saasay ii sheegeen dadka wakiilka ah dhulkaas. Nin ka mid oo culamo ah oo xog-aal ah xilligii laga gadayey iyo taariikhdaas haya, inuu marka in Ceyrow dhulkaa lahaa oo laga gatay oo asagu milkigiisa ku jiray, Kabacdina uu dhistay, kabacdina musiibadaas ka dhacday aan hayaa xogteeda. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadkii isagu waa dhintay dhaxalkiisa lahaa aa dhulkaas ku wareegayaa oo ilmihiis ugu horeeyaan, hooyadiis iyo aabihiis, qaraabadii, xawaashidii oo dhan wixii ka jooga. Waxaan rabaa in u diro baaqa ah dhulkaas meeshii ku yaallaa, dadkiina way dhibaateynayaan oo waa uga sii darayaan. Dhulkaas idinkaa leh, noolaysta, oo waxa weeye dhibaatada iyo wax hadda lagu hayo soo uga baxo, isagoona dhul fiican u noqdo. Haddiidnaad noolaysan karin oodna u baahnayna, dadka muslimiinta ka gada, ha noolaysteen, dhul la yaqaan oo caadi oo dadka muslimiinta ku intifaacaan ha noqdee. Waxaan rabaa inaan idhaaho baaqiga ku celceliyo, dhulkaas milki ahaantiisa saasa aniga ku hayaa, dadkii lahay inay dhulkaas noolaystaan, ay ka bixiyaan sida hadda uu ku jiro, oo ama ay ayagu noolaystaan oo degaan ama ay iibsadaan, labadaas qodob in mid qaataan insha Allahu tacaala, si dhulkaas dhul nadiifa oo la yaqaano uu noqdo. Baaqigii intaasaan rabaa inaan kusoo gaabiyo insha Allahu tacaala. Ilaah nagu anfaco. Dadka muslimiinta si guudna waxaan leeyahay aan ka wada qaadano kalsoonida iyo iskaashiga iyo dhibaato la-aanta iyo muslimku muslimkiisa kale inuu caawiyo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi weye. Qofkii gacantaada iyo carabkaaga wax ugu dhibto waa dhibaato. Mar kale waxaan ku celinayaa in qof kastoo muslima uusan ka qayb qaadan dhibaatada ama qof kale dhibkiisa, ficlan iyo waqowlan